Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Jimce 26-ka Sebtembar 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 7dii subaxnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy oo xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu helay fadeexadda siyaasadeed. Booliska Kenya oo qabtay wiil Soomaaliyeed oo loo haysto inuu ku tuntay calanka dalka, islamarkaana sheegay inay dhowaan maxkamadda soo taagayeen. Haddaba muxuu muutaysan karaa?
Hadday maxkamadda dhakhtarka markuu soo baara ninka dhallinyarta ee cadday noqoto in uu ka yaryahay 18, waxaa la geen doonaa maxkamad khaas ah oo loogu talagalay dadka ka yar da'da 18. Maxkamadaas waxay ola dhaqmi doontaa sidii nin yar oo ciyaal ah.
Dalka Maraykankana agaasimihii hore ee FBI da James Comey ayaa lagu soo ogey dacwad la xiriirta marag been abuur ah oo uu la wadaagay aqalka Koongareeska. Wararka ciyaaruhuna waa meeshoodii. Qodobadaas iyo qaar kaloo xiiso badanba waxaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo ay soo saartay Kawsar Maxamed Cabdilaahi, anoo Liibaan Cabdi Warsamaan ah aan idiin soo jeedinayo. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida iyo Maxamed Baashe Khaliif.
Mahadsanid Liiban. Agaasimihii hore ee hay-adda FBI-da James Comey ayaa lagu soo ogay dacwado la xidhiidha bixinta warar been abuur ah iyo carqaladaynta cadaaladda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaqada ka ceyriyey Comey sannadkii 2017-kii, waxyar kadib markii la xaqiijiyey in madaxweynaha lagu hayo baaritaan la xidhiidha ololihiisa doorashada iyo xiriirkii uula lahaa Ruushka. Waxaa la aaminsan yahay in eedeymaha loo haysto Comey ay la xidhiirto markhaati fur beena oo ka hor sheegay, sida la sheegay, guddiga garsoorka ee golaha Senadka sannadkii 2020-kii. Dhegeysigaas Mister Comey waxa uu beeniyey inuu oggolaaday in warbaahinta loo gudbiyo xog xasaasi ah oo ku saabsan faragelintii la sheegay in Ruushka uu ku sameeyey doorashadii Maraykanka sannadkii 2016-kii. Dowladda Maraykanka ayaa soo bandhigtay canshuuro cusub oo la saaraya badeecadaha la soo dejiyo oo ay ka mid yihiin dawooyinka dibadda laga keeno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa bulshada ku qoray in canshuurahan cusub lagu soo rogay dawooyinka dibadda laga keeno ee Maraykanka la geeyo, kuwaasoo la sheegay inay dhaqan geli doonaan bisha soo socota. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabooyinkan aynay saameyn doonin shirkadaha gudaha ee Maraykanka, laakiin falanqeeyaasha ayaa rumaysan in canshuurahan ay si gaar ah u dhaawici doonaan waddamo ay ka mid tahay Ireland oo ah dalka ugu weyne dawooyinka u dhoofiya Maraykanka. Koox burcad internetka ah ayaa sheegtay inay xadeen sawirro iyo xogo gaara oo ku saabsan kumanaan carruur ah iyo qoysaskooda xarumo lagu daryeelo carruurta oo ku yaala gudaha Ingiriiska. Waxay ku hanjabeen inay daabici doonaan xogo badan oo dheeriya haddii aan lacag madax furashaa la siin. Kooxda burcadaahi waxa ay sheegeen inay bilaabeen Arbacadii daabacadda sawirada iyo xogta shakhsiyadeed ee carruurta, waxaana ay sheegeen in ay dhowaan daabici doonaan tiro kale oo badan. Xarunta la beegsaday oo lagu magacaabo Kido Schools waxay leedahay 18 xarumood oo gudaha UK a. Waxay kaloo sidoo kale xiriir la leedahay dugsiyo kale oo ku yaala Maraykanka, Hindiya iyo Shiinaha. Ugu dambeynna, milatariga Kuuriyada Koonfureed ayaa rasaas digniina ku riday markab ganacsi oo laga leeyahay Kuuriyada Waqooyi oo ka soo gudbay xadka badda ee lagu muransan yahay ee dhanka galbeed ee gacanka Kuuriya. Taliska ciidamada isku dhafka ah ee Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in milatarigu markii hore uu bixiyey digniino coda kahor inta aysan rasaasta ridin. Waxay kaloo sheegeen in markii dambe uu markabku uu dib uu gurtay biyaha Kuuriyada Waqooyi dhacdada kadib. Waxay ku soo beegantay 2 maalmood uun kadib markii Kuuriyada Koonfureed halkaasi ay ka samaysay dhoolatus toos ah. Waxaana la sheegay in xadka loo yaqaano Northern Limit Line, oo ah xad labada dowladood ay ku muransan yihiin, kaasoo la sameeyey kadib markuu dhammaaday dagaalkii Kuuriya sannadkii 1953-kii. Wararkiina waa naga intaa, Liban.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Baashe Khaliif oo noo warramaya. Haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacaddeena subaxnimo. Aan ku bilownay, agaasimihii hore ee booliska FBI da Maraykanka James Comey ayaa lagu soo ogey dacwad la xiriirta marag been abuur ah oo uu la wadaagay aqalka Koongareeska iyo inuu ishortaagay cadaalad in la falo.
Madaxweyne Trump ayaa xilka ka qaaday Comey 2017-kii, muddo gaaban kadib markii uu talada la wareegay. Maxamed Baashe Khaliif ayaa faahfaahintan noo haya.
Liibanow, guddi xeerbeegti heer federaal ah oo fadhigoodu yahay gobolka Virginia ayaa ku soo oogay agaasimihii hore ee hay-adda FBI da ee Maraykanka, James Comey, laba dacwadood oo la xiriira marag fur been abuur ah oo uu ka hor furay aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Comey oo muddo dheer wajahayay dhaleecaynta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo eedeeyey inuu marag beena ka furay aqalka Koongareeska intii lagu guda jiray cadeymo lasoo bandhigay bishii Sebtembar sanadkii 2020-kii oo ku saabsan inuu ogolaaday in xog sir ah loo dusiiyo warbaahinta. Baaritaanka waxaa hogaamineysa Lindsey Hallington oo ah qareenka Maraykanka qaabilsan degmada bari ee Virginia, oo horey u ahaan jirtay qareenka shakhsiyadeed ee madaxweyne Trump. Isagoo Khamiistii ka jawaabaya dacwad oogista, Master Comey waxa uu soo duubay muuqaal socday 1 daqiiqo oo uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka. Waxa uu sheegay inuusan waxba galabsan isagu, islamarkaana uu kalsooni weyn ku qabo nidaamka garsoorka ee federaalka. Liibanow, sida ay ku warantay warbaahinta CBS ee Maraykanka oo bahwadaagla BBC da, maxkamadaynta Comey ayaa loo qabtay bisha Oktoobar inay ka dhacdo magaalada Alexandria ee gobolka Virginia, saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo xilliga maxalliga ee Maraykanka. Xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka Pam Bondi ayaa waxa ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dacwad oogistan ay ka turjumayso sida ay wasaaradda cadaaladda uga go-an tahay inay mas-uuliyad saarto kuwa ku takrifala awoodda si ay u maray habaabiyaan, bay tiri, shacabka Maraykanka. Master Comey waxaa lagu soo ogay hal dacwad oo ah furista marag been ah iyo mid kale oo ah is-hortaag cadaaladeed. Waxda cadaaladda ayaa ka codsatay guddiga xeerbeegtiga ah inay tixgeliyaan, Liibano, saddex dacwadood oo ka dhana ee madaxii hore ee FBI da ee Maraykanka, laakiin waxay isku raaceen in laba ka mida dacwadahaasi ay leeyihiin caddeymo ku filan oo lagu maxkamadayn karo. Dacwadda saddexaad ayaa sidoo kale la xiriirtay bayaan been abuur ah oo uu jeediyey Comey. Xeerbeegtida guud waa koox muwaadiniin ah oo sameeyey xeer ilaaliye si ay u go'aamiyaan haddii ay jiraan caddeymo ku filan eedeymaha lagu soo oogay madaxii hore ee FBI da ee Maraykanka. Marka waxay u muuqataa mid ka mid a dacwadihii ugu adkaa ee uu wajahayo ninkan oo beri sii horeysay, gaar ahaan sanadihii 2020-kii, si weyn warbaahinta Maraykanka u qabsaday kadib markii uu isagu furay galdacwadeed la xiriiray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo xilligaasi uu ku eedeynayey inuu xiriir la lahaa Ruushka iyo faragelinta Ruushka uu ku lahaa doorashadii dhacday sanadii 2016-kii, waa kal xileedkii hore ee madaxweyne Trump.
Maxamed Baashe Khaliif, aad baad umahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsiya kadib markii lagu helay fadeexad la xiriirta lacaga laaluusha ah oo u oggolaaday in gacanyarayaashiisu ay ka qaataan madaxweynihii ama hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi si loogu maalgeliyo ololihiisii doorashada. Wuxuuna noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyey taariikhda Faransiiska oo xabsi gala. Haddaba faahfaahinta xarigiisa waxaan ka waraysanay Khadiijo Maxamed Jimcaale Qalanjo, oo ah weriye madax bannaan oo degan Baris, waxayna u warrantay Nimcaan Cismaan.
Nimcaan, dacwadaasi shalay subax ayay waxay ka bilaabatay maxkamadda weyn ee Baris, waxaana lagu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy oo xilka hayay sanadii 2007-dii ilaa iyo 12-kii. Madaxweynaha oo lagu soo eedeeyey dacwad waayadanba socotay oo ahayd lacago la sheegay in laga soo qaatay Mucamar al Khadaafi intii uu noolaa, lacagahaas oo ku saabsanaa waqtigii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska Sarkozy, lacagahaas oo la sheegay in uu u adeegsaday doorashooyinka si uu ugu soo galo madaxweynenimada dalka Faransiiska.
Khadiija, marka dhegaysiga dacwadda kadib madaxweynuhu waa uu hadlay, waanu diiday dabcan eedeymahaasi loo soo jeediyey. Maxaa loo fasiran karaa hadalkiisa?
Way jirtaa in uu lacagahaasi dafiray, hase yeeshee waxaa jira cadeymo iyo dabagallo badan ee la sameeyey ee muddo dheer soo socotay ilaa iyo 10 sano. Madaxweynaha, sida la ogyahay, markii laba wadan ay xiriir leeyihiin, waqtigu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, waxaa la sheegay in uu u adeegsaday laba ka mid ahaa dowladda qaarkoodna ay wasiir soo noqdeen, sida Claude Guéant oo soo noqday wasiir iyo la taliyayaashiisa mid ka mid ah, in lacagahaasi ay la sheegay in loo adeegsaday in ay wakiil ugu yihiin. Hase yeeshee waxaa lacagahaasi waa laga waayay khasnadaha dowladda iyo guud ahaanba dalka Faransiiska. Waxaana la sheegay lacagahaasi in ay galeen lacago ay galeen gacan kale oo asaga u qaas ah oo qarsoodi ah. Hase yeeshee dabagal fara badan iyo ay ka socotay dalka Faransiiska muddo 10 sano ah, haatan waxaa lagu xukumay 5 sano oo xarig ah iyo 100,000 oo euro in uu dhiibo oo ganaax ah.
Marka Khadiija, hadda si toosuu aadi doonaa miyaa xabsiga, mise waxaa jira racfaan baa u furan?
Racfaan.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Waa u furan tahay, hase yeeshee sida wararka ay sheegayaan 5ta sano waa inuu soo qaataa ayaa la leeyahay. Laakiin waxaa la kala ogaan doonaa maxkamadda kale ee soo socota amba wareysyada kale ee u harsan ee 13-ka bisha ee soo socota hadda in uu mari doono, su'aalo la weydii doono. Hase yeeshee maxkamadda xukunkeedii wuu dhacay, inkastoo uu dafiray. Waxaa kaloo sidoo kale jira wasiir ka mid ahaa dowladdiisii waktigii uu ahaa madaxweynaha u ahaa, isagana la xukumay maxkamadii shalayto. Badanaa marka ay arrimahan oo kale dhacaan iyo lacagaha isdabamarinta ah, madaxweyneyaasha qaar haddii ay ku caddaato, wuxuu mari doonaa 5tan sano in uu soo dhammaysto xabsiga ah.
Marka laga hadlayo dalka Faransiiska, dabcan waxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee xukun maxkamadii ay ku rido islamarkaana la xidho, laakiin ma aha dabcan madaxweynihii koowaad ee lasoo eedeeyo. Jacques Chirac ayaynu ogeyn. Sidee looga dareemay fadeexaddan gudaha Faransiiska?
Waa sax, Jacques Chirac waqtigii uu xilka hayay madaxweynaha dalka Faransiiska waxaa lagu soo eedeeyey eedeymo ah in uu u adeegsaday waqtigii uu ahaa duqa magaalada Baris ee waqti dheer uu ahaa, ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in uu lacagi u adeegsaday doorashooyinkii madaxweyne Jacques Chirac waqtigii uu ahaa, in uu adeegsaday kambeynkiisii. Asagana maxkamadaas iyadoo ay socotay ayuu geeriyooday. Haddana waxaa jirta arrintan, haddii arrintan ay sii socoto waxay noqon doontaa fadeexad ku saabsan siyaasiyiintii soo maray dalka Faransiiska midii ugu halista badneed. Marka Sarkozy waxaa maxkamaddu markii ay dhammaatay eedeymahan ay dhaceen aad ayuu uga xumaaday. Waxaa halkaasi joogay qareemadiisii, waxaa kaloo joogay qareemadii dowladda aad dacwadda ugu soo oogay. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa lacagahaasi in ay jiraan, balse gacmihii ay galeen in qaarkood ay dhinteen, qaarkoodna ay wadanka ka baxsadeen, qaarna hadda la xukumay.
Wariye Khadiija Qalanjo oo u warramaysay Nimcaan Cismaan ayay taasi ahayd. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Booliska Kenya ayaa soo xiray Ibraahim Xaydar Yuusuf oo 17 sano jir ah, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay calanka qaranka Kenya. Dhacdadan ayaa ka dhacday garoonka Nyayo Stadium ee magaalada Nairobi maalmo ka hor, iyadoo si weyn uga caraysiisay qaybo ka mid ah shacabka Kenya ee isticmaala baraha bulshada. Muuqaalka ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya mid ka mid ah dhallinyaradan oo la sheegay inay Soomaali yihiin oo ku istaagaya calanka Kenya, taasoo loo arkay fal xushmad darro ah oo ka dhan ah sharafta calanka.
Haddaba waxa uu noqon karo xukunkiisa ayaa waxaan ka waraysanay Suleymaan Bashiir Saalax oo ah qareen ka howlgala dalka Kenya. Caashe Siciid ayuuna u warramay.
Horta waxaa ahayd arrin oo baraha bulshada qabsatay oo aan aragnay dhalinyar oo calanka Kenya marna ku tumanaya, marna haraantinaya, isku dhadhiibayaan oo si xushmad darre ah ula dhaqmayeen ayaa baraha bulshada waddanka ku firaaray, taas oo xamaasad badan dhalisay oo Kenyaankii ka xumaadeen oo dareemeen mise u qaateen in oo calankii waddankooda lagu xadgudbay, maadaama dhalinyarta oo dhaqankan sameeyey ay yihiin dhalinyar qabeen funaanada ama dhar oo ku sawiran calanka waddanka Soomaaliya. Marka midaas calaamada iyo se u dhaqmeen iyo dharka ay qabeen ayaa noqotay ayaa dhalisay xamaasadaas iyo dareenka in lagu xadgudbayo mise in si xushmad darre loola dhaqmaya calanka waddanka Kenya.
Shuruuc dastuuri ah ama qoran oo uu jebiyey miyaa jirta?
Haa, way jirtaa. Dastuurka waddanka Kenya wuxuu calanka Kenya u haystaa mise u dhigayaa inuu yahay calaamadooyinka mideeya dadka waddanka Kenya. Waxaa kaloo jira sharci qaas ah oo ku shaqa leh calanka waddanka Kenya, sharcigaas oo mamnuucaya in ama dhaqan ama hadal ama qoraal lagu aflagaadeeyo calanka waddanka Kenya. Hadda wax aan aragnay oo dhalinyarta ay sameyn wuxuu ka mid ahaa in lagu istaaga, in la haraantiya, in la turtuura. Waxay gelaysaa qodobooyinka sharciga mamnuucaya dhaqamada iyo sida loola dhaqmaya calanka waddanka Kenya ee dembi ka dhigayso, dembigaas oo tilaabo sharciyeed lala tigsan kara. Marka waa arrin oo mamnuuc ah maadaama uu yahay calaamad midaynaysa dadka shacabka waddanka Kenya ku nool.
Marka Suleymaanow, muxuu ku mutaysan karaa dembiga uu galay wiilkaasi?
Waxaa jira markaad fiirisid sharciga mamnuucaya habka loola dhaqmaya calanka waddanka Kenya, wuxuu horta dhaqankii oo ahaa mathalan sida uu istaagaya calanka waddanka Kenya, tilaabada laga qaadi karaa markii la cuskada sharciga waddanka waxay tahay xirig oo ilaa 6 bilood ah ama wax loo yaqaano fine oo ah feen oo laga dhigi karaa misena la feeni karaa lacag Kenya, lacag yar oo ah 5,000, mise labadaba oo xirig iyo macal feenkii la iskugu dari karaa. Marka waa inay maxkamadda la hor istaajiya, maxkamadda lala tigsanaya, dacwadii ayaa lasoo oogi doonaa, qoraaladii ama sawiraantii soo baxeen oo xadgudubkii loola dhaqmay calamka waddanka ayaa maxkamadda la hor keeni doonaa, caddaynhaan lagu isticmaali doonaa. Maxkamaddii ayaa marka go'aan rasmi ka gaari doontaa arrintaas.
17 jir inuu yahay baa la sheegayaa. Xeerka ciqaabta siduu u qabanayaa marka, maadaama uu ka yaryahay da'da qaangaarka?
Midda koowaad, maxkamadda waxay amri doontaa in uu ninka dhalinyarta eh la horgeeyay dhakhtar. Dhakhtarkaas ayaa baari doonaa oo xaqiijin doona da'diisa rasmiga. Hadday maxkamadda dhakhtarka markuu soo baara ninka dhalinyarta eh ee cadday noqoto in uu ka yaryahay 18, waxaa la geen doonaa maxkamad khaas ah oo loogu talagalay dadka ka yar da'da 18. Maxkamadaas waxay ola dhaqmi doontaa sidii nin yar oo ciyaal ah oo caruur ah oo ka yar da'da dadka qaangaarka ah. Tillaabooyinka laga qaadayana xirig ma noqon doontay, waxay noqon doontaa mathalan meel lahaaqa misena geeda la jaraa, waxyaaba saas bay noqon doontaa. Wax aan culays badan lahayn markii loo barbardhiga xirigii 6da bilood oo laga rabay inay noqoto. Marka qoraalkan iyo ama hadda hadalla intaan maqlayna inuu ninkaas dhalinyarta jira 17 jir, waxaa xaqiijin doonaa baaritaanka ninka dhakhtarka la horgeyn doona ee uu soo xaqiijin doona. Hadday sidaas noqoto, maxkamadda sida ula dhaqmi doonto way ka bedelmi doontaa sida dadka qaangaarka loola dhaqmaa. Laakiin sharci waa sharci, labada dhinacba, dhalinyar ama nin yariis oo ciyaal ah iyo nin oo qaangaar ah, labadaba sharciga waa lala tiigsan karaa, tilaabo sharciyeedna waa lala gaari karaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Suleymaan Bashiir Saalaxa oo ah qareen ka howlgala dalka Kenya oo Caashe Siciid uga warramayey waxa uu mutaysan karo inankaasi Soomaalida ah ee la sheegay in calanka Kenya uu dembi ka galay oo lagu magacaabo Ibraahim Xaydar Yuusuf ee booliska Kenya ay gacanta ku dhigeen. Wararkaasi macluumaad kale oo la xiriira waxyaabihii maanta aan baahinaynay waxaad ka heli kartaan ama aad ka daalacan kartaan boggeenna internetka ee bbcsomali.com mar kasta iyo madal kasta aad joogtaanba. Haatanna dhinaca kaleeto waxa ay soo baxaysa ayadana, maadaama labada kooxood lugtii labaad ay isku ballansan yihiin, ayaa waxaa dhacday in welwel kooxaha ka qabeen dhalinyaradu in ay kacdo oo ciyaartaasi dib Soomaalida iyo Kenyaatiga u dhex maraysa. Haddaba guddoomiyaha kooxda Muqdisho Kalaaba, Abukar Maxamed Sheekh, ayaa sheegay in haatan la dejiyey xaaladda, islamarkaana aad loo sugi doono amniga ee dadweynaha iyo taageerayaasha kasoo qaybgelaya kulanka kahor lugta labaad ee isreebreebka koobka CAF ee Axadda soo socota mar kale ay ciyaari doonaan kooxaha Muqdisho Club iyo booliska Kenya. Isla Caasho ayuu u warramay.
Run ahaantii way jirtaa xasarad kacsan oo ka dhalatay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee calanka Kenya ku istaagtay garoonka ciyaartiina dhex maraysay Kenya Booliis iyo naadiga Muqdisho City Club. Haddana insha Allah Axadda ayaan rabnaa inaan kulankii labaad oo aan isla ciyaarno kooxda dalka Kenya ka dhisan ee Kenya Booliis. Xaaladan hadda waa sida hore way ka roon tahay, way qabowday. Safaaradana raaligelinay ka bixisay, annagan raaligelinaan ka bixinay. Wixii dhacana ma ahayn wax loogu talagalay, laakiin wax oo.